Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Isniina. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha Agosto 2020. Wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos oo weli ka soconaya qeybo kamid a gobolkaasi Baay, iyo Al-Shabaab oo sheegtay in ay la wareegeen deegaano kamid a gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada halkaasi ka soconayaan eegi doonaa. Maxaa soo kordhiyay xilligan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho oo sii kordhaya? Muxuu ka yiri Axmed Madoobe weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay Muqdisho? Xog cusub oo kasoo korortay weerarkii Ileyd iyo xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka oo looga hanjabay in xilka laga qaadi doono. Dowladda Soomaaliya oo warkii ugu dambeeyay kasoo saartay khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay Ileyd. Madaxtooyada Soomaaliya oo jawaab lama filaana ka bixisa hadalkii kasoo yiri gudoomiye Cabdi Xaashi ee shalay. Somaliland oo war lama filaana kasoo saartay xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Israel. Qaramada Midoobey ee Turkigana si adag ay u cambaarayeen weerarkii Muqdisho ka dhacay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona oo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku jiro oo uu bilaabay ololo ku saabsan sidii beesha caalamka kala hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkan oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabus ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro deegaano kamid a gobolka Baay. Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah ayaa lasoo warinaya in Al-Shabaab halkaas maanta ay ku qaadeen, welina lasoo sheegayo dagaal goosgoos ah halka uu ka soconayo oo ugu dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos oo waa berigii hore saaki Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Goofguduud Buure oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saldhigga la weeraray waxaa si wada jira u degan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo halkaas lasoo warinayo in saldhig weyn uu ku yaalo, ciidamaduna ay ku haystaan hub aada u fara badan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya labada dhinac halkaana weli uu ka soconayo, iyadoo laisku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Sidoo kale wararka waxay inta ay ku darayaan inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, balse ilaa hadda la caddeyn khasaaraha soo gaaray dhinacyada dagaalamaya ee dowladda iyo Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab war ay kasoo saartay weerarkan saaki ku bilowday qaraxyada iyo dagaalka weli ka soconaya deegaankan. Al-Shabaab war ay kasoo saareen ay ku baayeen baraha warkooda lagu faafiyo, waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanka Goofguduud Buure iyo weliba saldhigga halkaas ciidanka dowladda ay ku lahaayeen, ayna ku sugayiin saldhigaasi ciidamada Al-Shabaab. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay. Dadka deegaanku aan la xidhiidhna waxay soo warinayaan in weli la maqlay rasaas teelteel ah. Waxaase xogo iyo warbixin aan helnay xaqiijinayn ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeedba in xeradaas kaga soo baxeen kadib markii Al-Shabaab la sheegay in ay gudaha xeradaas soo galeen ay hareereeyeen xeradaas iyo weliba deegaanka Goofguduud Buure oo qiyaastii 30 kilomitir Baydhabo jira. Ayaa wararkii ugu dambeeyay helin ay sheegaya in halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan kuwa ururka Al-Shabaab, ciidamada militariga Soomaaliyana ay halkaas kaga soo ruqaansadeen. Faahfaahin badan lagama oga qaraxayada iyo dagaalkii saaka ka dhacay deegaankan oo Al-Shabaab ay la wareegeen, waxaase suurtagal ah in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan. Sarkaal u hadlay militariga waxa uu sheegay inay jiraan dhimasho, hase yeeshee waxa uu sheegay in ay dib ka faahfaahin doonaan ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay. Dhanka dowladda Soomaaliya ma jiro wax waraa kasoo baxay oo ku aadan xaaladda iyo weliba dagaalkaas iyo waxa ay dowladdu ka tiri. Wixii war ay kusoo kordha saaxiibyaal wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Maxaa waqtigani kordhiyey weerarada iyo qaraxyada tooska Al-Shabaab ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho? Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo u waramay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa ka hadlay xaaladda amniga dalka, gaar ahaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayeen Muqdisho. Tuuryare ayaa markii ugu horreysay sharxaad dheeriya ka bixiyey ama sheegay sababay waxyaabaha wadooyinkii ee Muqdisho iyadoo la xiray keentay in Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada qaraxyada ah ee dagaalka caasimadda. Tuuryare oo sharxaada ka bixinayay ayaa sheegay in waxyaabaha muddooyinkii dambe kordhiyay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fileen Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Wuxuu sheegay inay tahay habacsanaan dhanka amniga ah iyo in la yareeyo dagaalka Al-Shabaab, sidoo kale dowladdu aysan xoojin weerarada, aysan ka faa'iideysan weerarada xoog waa weerarada dowladda ay ku qaadaysay. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayeen marxaladaha kala guurka ee uu dalku marayo. Sidoo kale waxa uu sabab u dhigay in ay sii laba jibaaraan weerarada Al-Shabaab in guud ahaanba hadday jirin isla xisaabtan guud oo dhanka amniga ah, taas uu sheegay in Al-Shabaab u arkaan fursad kaloo muhiima ay jirto dayacnaan dhanka amniga ah oo dowladda Soomaaliya ku saabsan.
Waxa uu sidoo kale sabab ugu dhigay in ay sii laba jibaaraan Al-Shabaab weerarada ka geysanaya magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in howlgalladii lagula dagaalamay Al-Shabaab oo guud ahaanba Muqdisho hadda aan laga sameynin wax howlgalaha. Wuxuuna shaaciyey in muhiimadu ay tahay in la gaaro goobaha laga shakiyay in laga soo abaabulo weerarada, isagoo sheegay in Muqdisho markii hore guri guriga, xaafad xaafado loo baari jiray, hase yeeshee uu sheegay in guud ahaanba arrintaasi la joojiyay, taas oo wiiqday awooddii Al-Shabaab. Waxause Tuuryare uu sheegay in weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab inaysan meel fog kasoo abaabulin marka loo eego weerarada caasimaddu hadday ka fuliyaan. Dowladdu ma aysan qaadan duulaan weyn marka loo eego weerarada yaryarka ay ku dhufo ka dhaqaaqa. Ma jiro duulaan weyn oo Al-Shabaab culeys u keeni kara ama yareyn kara ama baqdin ku abuuri kara, ayuu yidhi Jenaraal Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda. Dhinaca kale, waxa uu soo jeediyey talooyin ku saabsan ilaa afar qodob, kuwaas oo tilmaamay haddii dowladda Soomaaliya ay qaadato laga yaabo in Al-Shabaab guud ahaanba laga adkaado. Qodobadan haddii la raaco waxay la tahay in laga guuleysan karo sugidda amniga caasimadda. Waana midka koowaad, in ciidamada ammaanka loo madax banaanay, in ciidamada ammaanka laga madax banaaneeyo wax siyaasada iyo loolanka siyaasadda guud ahaanba laga madax banaaneeyo. Laba, in saraakiisha loo madax banaaneeyo maamulka iyo wacyigelinta. Saddex, in xorriyad la siiyo saraakiisha, ayuu yidhi. Afar, in lasoo celiyo kalsoonida shacabka iyo ciidamada isku xiriyey, maadaama cabsi weyn ay ku qabaan shacabka aysan ciidamada wax u sheegi karin, ayuu yidhi taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda. Hadalka kasoo yeeray Jenaraal Tuuryare ayaa kusoo aadaya iyadoo fashilaad dhanka amniga ay jiraan oo ay sii kordhayaan weerarada qaraxyada ah ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Weerarkii ugu dambeeya Al-Shabaab ayaa xalay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Isla weerarkaas haddii aan eegno se weerar kale ayaa kasoo kordhaya, waxaana lasoo warinayaa in dad badan ay dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Tirada dhimashada ayaana lasoo warinaya inay aada usii kordhayaan. Weerarkii xalay ka dhacay dhismaha hotelka Elite oo saakay ay ololo nadaafadeed laga bilaabay ayaa lasoo warinay ilaa saddex qof oo meydada horleh in laga helo dhismaha hoostiisa oo soo burburay. Ciidamada ammaanka ayaana la sheegay weli inay wadaan baaritaano ku saabsan weerarkaasi, inkastoo xalay booliisku ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey weerarkii xalay halkaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliya weli si toos ah faahfaahin badan maysan kaga bixin khasaaraha soo gaaray dowladda iyo weliba askarta iyo dadka rayidka intaba. Qodobadana kale waxaa qayb ka ah muxuu Axmed Madoobe ka yiri weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si kulul u cambaariyey weerarkii argagixisada ah ama weerarkii argagaxa lahaa ee Al-Shabaab qarxyada ku bilowday ay ku qaadeen hotelka Elite ee Muqdisho. Qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Jubbaland ayaa waxaa tacsi loogu diray ehlada iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday mashaqadii ka dhacday hotelka Elite. Waxaa madaxweynaha Jubbaland alle ugu baryay in jaanis waa inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ku geeriyooday weerarkii hotelka Elite, isaga oo caafimaad taama u rajeeyey. Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku tilmaameysanayaan xarumaha dowladeed iyo goobaha kale shacabka, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waa in la qaadaa tallaabooyin degdeg ah looga hortagayo ficilada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada, waxaana baraha warkooda ku faafiyeen internetka ay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen ilaa 16 qof oo kamid ah mas-uuliyiinta dowladda, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Dadka ku dhintay weerarkaas waxaa ku jira agaasimihii xiriirka gobolada warbaahinta dowladda Cabdirasaaq Cabdi iyo weliba agaasimo ka tirsan wasaaradda gaashaaniga iyo shakhsiyaad kale oo lasoo warinayo inay qeyb ay ka naqdeen dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho. Qodobadana kale ee ka haray wararkeena ayaan saaxiib yaal u gudbi doonaa. Ee isla weerarada Muqdisho intaanan ka bixinse aan eego dowladaha Turkiga, Qaramada Midoobey ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii ka dhacay Muqdisho. Qoraalo kasoo baxay dowladahaas ayaan soo koobi doonaa. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya si adag waxaa lagu cambaariyay weerarkii xooganaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen hotelkan uu ku yaala xeebta Liido, kaas oo lagu magacaabo Elite Hotel. Qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in aad kaga xunyiin weerarkan, dadka ku dhintayna ay u rajeynayaan caafimaad deg deg ah. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa tacsi u dirtay qoysaska ehlada mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee waxyeelada kasoo gaartay. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa weerarkii lagu qaaday hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, kaas oo nafsadooda ay ku waayeen dad badan. Qaramada Midoobey waxay ka tacsiyeyneysaa Dad walba oo halkaasi waxyeelo kasoo gaartay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobey. Dhinaca kale, isla dowladda Turkiga ayaa ka hadashay weerarkan, si kuluu cambaareysay. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Turkiga waxaa lagu yiri: "Waan cambaareynayna ficilkii foosha xumaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho." War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay si xoogan u dhaleeceynayso weerarkii lagu qaday hotelka Elite ee Muqdisho. Ugu dambeyn, dowladda Turkiga waxay sheegtay in ay u tacsiyeynayso mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, waxaana Alla kaga baryaynaa in dadkii dhintay naasi naxariistii janno, kuwa dhaawacmayna caafimaad deg deg, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka dowladda kasoo baxay. Qeybaha dambe aan soo gaarnay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa jawaab lama filaana ka bixisay hadalkii gudoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa jawaab degdega ka bixisay hadalkii shalay kasoo yeeray gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka sare waa aqalka sare dalka ayaa shalay ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu ku tuntay shuruucda, islamarkaana uu ku xadgudbay xeerka la xiriira dastuurka iyo qodobo kale doorashooyinka ku saabsan aqalka sare awoodda ay leeyihiin. Ku xadgudubka dastuurka ayuu sheegay inay ka dhalan karto waxyaabo badan oo dalka qalalaasuhu horseedaya. Hadal jeedinta madaxweynaha ee golaha shacabka waxa uu ahaa mid qalalaasay foodo abuuraya, wuxuuna ahaa mid waajibaadkiina meesha laga saaray. Waa muhiim in la ilaaliyo dastuurka dalka. Madaxweynuhu waxaa la yaab ah inuu ku xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba hadalka madaxweynaha waxa aan kasoo qaadan dhowr dhowr sharci, ayuu yidhi Cabdi Xaashi oo shalay hadalkaasi jeediyey. Intaa kadibta agaasimaha madaxtooyada warfaafinta Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo dhigay bartiis Twitterka ayaa sheegay in haddii golaha aqalka sare ay si dhab ah u matalaan dowlad goboleedyadu, waxay ahayd inay aqbalaan shuruucda uu aqalka sare meel mari waaye, ayuu yidhi. Sidoo kale agaasime Cabdinuur waxa uu sheegay inay qalad tahay in maamul goboleedyada miiska soo fadhiistaan marka iyaga oo dood qabsadaan hadiiba ay jirto in la matalayo aqalka sare, ayuu sii raaciyey. Haddii golaha aqalka sare ay si dhaba u matalayeen maamul goboleedyadu, waxay idin si buuxda u raacaan shuruucda aqalka sare ay u meelmariyaan. Ma ahan in maamul goboleedyadu ay loolan xoogan ay galaan. Ugu dambeyntii, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay ololo uu ku doonayo in beesha caalamka culeyska ay ku hayso madaxtooyada ay ka yareyso. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka Cali waa Cabdi Cali Raage ayaa bilaabay ololo ku aadan sidii beesha caalamka looga hadli lahaa yareynta culeyska badan ay ku hayaan madaxweyne Farmaajo. Sida warbaahintu ay ku heshay, la taliyaha madaxweynaha ayaa la kulmay xubno kamid a beesha caalamka, isaga oo u faahfaahiyey shaqooyinka ilaa haatan u qabsoomay guddiga farsamada. Cabdi Cali Raage oo dhowaan loo magacaabay xilka la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ayaa kasoo shaqeeyey arrimo badan oo ku saabsan sidii doorasho dalka kaga dhici lahaaday iyo weli maamul goboleedyo badan uu la soo shaqeeyey. Raage ayaa hadda la taliyaha madaxweynaha, wuxuuna ka shaqeynaya sidii loo yareyn lahaa culeyska beesha caalamka ee marka kaga imaanaya dowladda Soomaaliya waqtigani kala guurka ah. Raage ayaa la tilmaamay inuu nin farsamayaqaan ah oo galaangal badan ku leh arrimaha siyaasadda, wuxuuna ka mid ah guddigii farsamo ee kasoo shaqeeyay doorashadii dadbaneed 2016. Bishii Abril ee sanadkii 2019 ayaa Axmed Madoobe wuxuu xilku ka qaaday Cabdi Cali Raage oo xilliga uu ahaa la taliyo sare oo dhanka arrimaha doorashooyinka. Xilka qaadista ayaana salka ku haysay khilaaf iyo markuu ka hor yimid Raage doorashadii Axmed Madoobe. Warbixintan ayaana ugu dambeysay daawadayaal wararkeeniina maanta waa nagata.